محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wa sunanuhu wuduu'a sunayaalkiisa ama fard ha ahaada amase nafli ha ahaada, kasiiratun tub badan wey. Minhaa waxaa kamid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabili jiray, fii jamiici wuduuhi, wasaqaadkiisa dhammaantiisa ku qaabilo, xataa fi ducaai bacdahu, ducada ka dambaysa ku qaabilo wey qiblada, liannaha ashrafu ljihaati wey. Waqad warada canhu, nabiga xaggiisa waxaa ka soo arooray, kamaa fi ljaamici asagiiri sala allahu alayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: likulli shayin sharafan buu leeyahay wey. Wa ina ashrafa almasaajidi majaalista makaanu fadhiyaalka midka ugu sharafta badan ma stuqbila bihi lqiblatu, qiblada wixii lagu qaabilo wey. Istiqbaalkaas in la dhowrobaa muxaafadadaas ayaa la ammaanhaya, fii gayri qadaa'i alxaajati wey, xaajada gudanhay keyrkeedi wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah sunantii asiwaaku, cadayaysigaa kamida wey. Luqada dalkiga iyo aaladaa la yidhaahdaa, sharcigana waxaa lagu yidhahdaa isticmaalu cuudin, laan lagu isticmaalayo, wanaxwihi fil asnaani, ilkaha iyo maa xawlahaa, gaarteeda wixii ahaaday wey. Waxaa lagu isticmaalahayaa liizaali tagayuri wey, liidhaabi tagayuri, doorsoonka zuulintiisa wanaxwihi, biniyatin, niyana lagu niyeysan waayo. Wayan wey wuxuu niyeysanahayaa sunnata wudu'a, sunanimadiisa siwaaka u niyeysanahayaa wey, binaan calaa anahu qabla tasmiyati inuu ahaado, saasaa lagu binaynhayaa wey. Intaa bismillaahi la odhan baa la cadaysanaya, marka niyo u dhibaatoon yahay wey. Waxaa doortay Ibn Ghazali iyo Maawardi iyo Kafaal iyo raggaas. Jamaal Rabliguna waa cuskan iyo waalidkiisi wey, oo marka niyadaas u dhibaatoon yahay, liannahu saabiqun calaa niyati lwudu'i, waa ka horeeyaayo wey. Laakiin ashaykhu Ibnu Xajar wuxuu cuskaday fii kutubihi iyo Sheikh Lkhadiib iyo tabacan limaam xaramayn ana siwaaka maxalahu bacda gaslilkafayn wey. Markii labada kaf la dhaqa kabacdi baa law taas yaa markaasaa taas wuxuu leeyahado yaa la cadaysan hayaa wey, iyo wa qabla almadmadati wey. Fa xiinaidin laa yaxtaaju ilaa niyatin, uma dhibaatoona wey. Haddii oo tasmiya agteeda hadduu markuu bismillahi lahaa, hadduu wudu iyo ama sunatulwudu hadduu niyeysa wey, aa ku dhex jiraaba wey, niyo uma dhibaatoona markaas wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah sunanta altasmiyatu, magacaabid baa ka mid ah. Qawlu bismi illaahi araxmaan raxiim la yidhaha awalahu, wuduu'a awalkiisa Ilaahay la magacaaboho wey. Bian yaatiya bihaa, tasmiyadaas waa inuu la yimaada, bismillahidaas waa inuu la yimaadaa, maqruunatan biniyati alqalbiyati wey. Qalbigana wuduu buu ka niyeysanaya, bismillahina waa leeyahay wey. Maca awali gaslilkafayni, labada kaf la dhaqidooda macigeeda wey. Oo qalbigu wuxuu ku niyeysanahayaa wuduu labada kaf markuu dhaqahayo idankaas wey. Uma yatalafadu biniyati, bismaladi bismillahina waa leeyahay kaas. Uma yatalafadu biniyati buu ku lafdoonahayaa caqiba tasmiyati, bismillahi ciribteedii buu ku lafdoonahayaa niyadii wey. Tasmiyada aqalkeeda hadda bismillaahi wey, akmalkeedana bismillaahi araxmaani araxiim wey. Waxaa la sunaynayaa tasmiyada horteeda tacawud Ilaahay lamaangalo, acuudu billahi la yidhaahdo wey. Bacdigeeda labadii shahaadaa la sunaynaya, walxamdu lilahi aladi jacala almaaa dahuuran walislaama nuuran, alxamdu lilahi cala alislaami wanicmati, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin waacuudu bika an yaxduruun. Saas haddii awalka uu ka tago camdi hoga tage, wuduuca dhexdiisa kula imaanhayaa wey. Waqaslulkafayni, labada kaf la dhaqidoodii taasaa sunantii ka mida wey. Sunayaalkii waxaa ka mid a labada kaf, labada kucu la dhaqo, gasligooda baa la sunanaya macan, isku mar la dhaqo wey. Duhrigooda ha la yaqiiniyo, haba ku weese qaadanahay, ibriiq baa ku weese qaadanaye, inay daahir yihiin ba ha la yaqiiniye, in la dhaqo kafaynta waa la sunaynahayaa wey. Famadmadatu baa la sunaynaya, ma luqluqasho wey. Markii kafaynta la dhaqa kabacdi la luqluqdo wey. Walistinshaaqu, sandaarsi baa la sunaynahayaa wey. Xikmadaasi saddexdaas loo dhaqa, labada kaf la dhaqahayo oo haddana la luqluqanahayo, haddana la sandaarsanayo, xikmadaasi waxa weeye ho macrifatu awsaafilmaa'i, biyaha awsaafta dhan la aqoonsado wey. Oo madmadada dhadhankii baa lagu aqoonsanaya, kafaynta waxaa lagu aqoonsanaya dhaqideedi waa taan midabkii biyaha midabkoodii wey. Madmadada waa dhadhankii, istinshaaqa waa urkii wey. Wuxuu aqalkoodan ku xasilahayaa biisaalilmaa ila alfami waalanfi la gaarsiiyoba ku warwareejin hadduu rabo wey. Wa masxu kulli ra'si, madaxa kulligiisa la masxidiisa waa sunantii kamida wey, kulligiisa la masaxo lilitibaaci, nabigaa lagu raacayaa, id huwa akharu maa warada fii sifati wuduu'ihi wey. Nabiga wasaqaadkiisa waataa sifadiisa midka ku soo aroray madax oo dhan la masaxo wey. Hadduu qaar ku gaabsanahay, waxaa fadli badan naasiyada inuu noqdo wey.
Wa masxu ludunayni, wa masxu jamiici ludunayni, labadii dhagood dhammaantood la masxidooda waa ka mida wey. Bacda ara'si la masaxo, daahirihimaa wa baatinihimaa la masaxo, bibaatini anmulatay sabaabatayhi ibhaamayhi buu yidhi, labadii suul baatinkoodii iyo wa sabaabatayhi labadii sabaabood baa taas baatinkooda lagu masaxo wey. Biyo jadiid ahna lagu masaxaya oo madaxa kuwii lagu masaxay keyrkoodii ah wey. Wadalkun rogrogadi bida ka mid xibnahoo dhan la marmariyo wey. Rogrogiddu waa marmarintaas wey. Minhaa sunantii waxaa ka mid ah dalkun rogrogid likulli cudwin magsuulin minhaa wey, wahuwa imraarul yadi maca waa maca dacti, jibintaas la qabo wey, caqiba ifaadati ilmaai, biyaha markii lagu shubo ciribteedii wey. Wa takhliilu lixyatin, garkii la isgelgelintiisi baa sunantii ka mid ah wey, lixyadaas oo kasatin badan oo min adakari waadixi ka ahaaday wey. Waxaa fadli badan inuu ahaado gelgelintaasi biasaabici yumnaahu, gacantaan midigtaa faraheedaas wey, wa min asfal hoosadaasna wey, iyo garfo mustaqila wey. Wa tayaamunun midigaysi baa ka mid ah wey sunantii, taqdiimul yumnaa cala alyusraa, gacanta bidixdaa la hormariyo, midigtaa la hormariyo, bidixda laga hormariyo, lugta midigtaa la hormariyo, bidixda laga hormariyo, waa linaxwi alaqdaci wey, ilaa linaxwi alaqdaci maahan wey. Waligayrihi fi yadaas linaxwi alaqdaci waa saas wey. Waa aqdac iyo naxwigiisa waa xibnahoo dhanba wey. Anta wejiga marka la masaxayo ilaa isagu ma wada masaxi karee, dhinaca midigtaa masaxaya wey. Waligayrihina aqdaca keyrki intaan gacnaha doonayna wuxuu leeyahay waa fi yadayhi wa rijlayhi wey. Wejiga isku mar baa la dhaqahayaaye, waa yadaynka iyo rijlaynka labadaasuu horumarinhayaa midigta wey. Amaa maa yusalu dafcatan, wixii loo dhacaya kafaynka iyo khadaynka iyo kuwaas tartiib lagu shardin mahayu leeyahay, ilaa aqdaca, ninka aqdaca maahane wey. Wa wilaaun xiriirin wey bayna afcaali wuduu'ihi, weesaqaadkiisa ficilyaalkiisa baynkooda la xiriiriyo wey. Oo waa inuu gudagalaa ximin la arkaba dahirideedii qabla jafaafi maa qabla, ximinta ka horreysa intaysan qalalin, waa inuu midan dambe dhaqaa wey, maca ictidaali alhawaa'i waalmisaaji waalzamaani walmakaani wey. Mamsuux waxaa lagu qadaraya isagoo magsuul oo kale. Wilahaas waa waajibahayaa shaksiga salisulbowlka ah waqtigu markuu cirir yahay, waa waajibba markaas wey, sunantii waa ka baxay wey. Wa makruuhaatuhu, wuduu'a kuwiisa la kahanahayay, alisraafu xadgudub weeye, filmaa'i lagu xadgudbo, walow bishadi nahri, webi daantiisba ha ahaado. Oo israafkaas maxaa loo wataa? Bian ya'khuda, waa inuu qaadaa ziyaadatan camaa yakfi lcudwa wey, xibinta wixii kaafinaya wax ka ziyaadsan waa inuu qaadaa. Hada gacanta barkeedii, gacantaas biyaha lagu shubahaya barkeed hadduu kaafinahayo, hadduu wada buuxiyo waa israafkii ahaa wey. Wain lam yazid cala halaati iyoba ka ziyaadin, saddex oo ka ziyaadin wey. Israafka marka laleeyahay waa karaahiyo biyo hadday mamluuk yihiin wey, wadaa iska leh, ama waa biyo mubaax oo balliyaalka iska jira wey. Amaa mawquuf hadday yihiin sida barkadaas biyaha ku jiro kale, fa xaruma, waaba xaaraam markaas wey. Israafku waa xaaraam wey. Wagaslu baatin alcayni, isha baatinkeeda, baatinkaas la dhaqidiisi wey. Isha baatinkeeda la waa karaahiyo hadduusan darar xaqiiqsan inuu ku dhibaatoono, haddii kale waa xaaraanba wey. Wa taqdiimu shimaali, bidixdii la horumarinteed way, cala yamiin laga hormariyo, adoon gacanta bidixda midigta dhaqin bidixda la dhaqo waa karaahiyo wey, wixii taqdiimkooda la dalbahayo wey. Waziyaadatu ziyaada way makruuha cala salaati laga ziyaaday xibna la arka saddex dhoo hal dhaqo markaasuu ka ziyaadiyo wey, ziyaada muxaqaqa wey. Waana biyihii musabalka ah mawquufka ah keyrkiisii, ama musabalka waa xaaraam haddii taas wey. Wanaqsu nusaanin wey, canhaa talaata laga nusaaniyo, hal mar ku dhaqay ama laba door buu dhaqay, waa karaahiya taasina wey. Liannahu sala allahu alayhi wasalama tawada'a halaatan buu weese qaatay, uma qaala wuxuu yidhi: haakada alwuduu, war weesaqaadku waa saas. Faman zaada calaa hada alwuduu'i, midkii ziyaada saddexdii ka tira badiya ow naqasa faqad asaa'a, waa xumaan falay, waa dalama, waa dulmi falay wey. Ilaa in biyuhu ciriirku yihiin maahane oysan kaafinayn tatliidka, taas waxaa waajiba mid midka lagu dhaafsado haddii xubnaha dhan la dahire wey. Wanawaaqiduhu, wuduu'a kuwii burinahay, arbacatun afar wey. Alawalu alkhaariju ku soo baxay way, min axadi sabiilayni, labada jid midkooda ka soo baxay, waa min alqubuli axadkaasi ah wey, aw duburi duburtii ah wey.
Oo min xayin ka ahaada, xayigaas oo waadixin cad wey. Duhri buu yaqiinay, inuu dahaaro qaatay buu yaqiinay. Markaasuu wuxuu ku shakiyey shay ma ka soo baxay labadii qubn, duburtii qubulka wax ma ka soo baxeen mise mada. Markaas wuduu'iisa buri mahayo wey. Lam yadura lianna lasla baqaau dahaarati wey. Shakigaas cibra ma laha wey. Riixun riix wey. Midka soo baxay waa riix, waa neeftaas. Oo mase gayruhu riixda kayrkeedi wey. Falmidaaru midaarka wuduu'a buridiisa calaa khuruuji shayin min axadihimaa. Mid un shay ka mida in shay un ka soo baxa wey, labada mid ka mida in shay ka soo baxa wey. Shaygaas ama cayn ha noqdo, ama riix ha noqdo, daahir ha noqdo, nijaas ha noqdo, jaafi ha noqdo, mid qallalan ha noqdo, ow radban muctaadan mid loo caado leeyahay sida kaadiyo kale ha noqdo, ow naadiran ha noqdo, ka damin infasala wey. Ka damin wey. Waa dhiigiyo kale infasala soocan yahay shaygaas. Am laa wey. Masalan tixiri baa ka soo baxay duburtii ama dadka ka soo baxay, waan ku laabtay wey. Mar hadduu fooda keenay wuduu'i buriye wey. Infasala aw laa qaliilan aw kasiiran dawcan aw karhan farq ma kala wey. Fajamiicu maa dukira idaa kharaja min axadi sabiilayni yanqudu lwuduu'a wey. Ila almaniya, manigii maahane. Shaksiga mutawadi ah oo weese qaatay manidiisi maahan. Nafsihi shaksigaas mutawadi ah naftiisa manideeda maahan wey. Waxdahu alkhaarij, manidii alkhaarija soo baxay awala maratina soo baxay wey. Gayra taxallul naaqid. Waa inuu mani dejiyey bimujaradi nadri. Asagoo weese qaba buu naag inta fiirfiiriyey wey. Buu mani ka timid wey. Ama waa dhadhabay bila asagoo mutamakina maqcadkiisa ardada makaniyey. Buu isku inta hordayey isku calwasaaday wey. Manidaasaa ka timid wey. Wuduu ibrin maayo, wuxuu waajibinahayaado. Gasli buu waajibinahay liannahu awjama acdama amrayn wey. Huwa alguslu bikownihi khusuusan, bikhusuusi kownihi maniyan wey. Adwankii waajibin mahayo wuduu ahaa bicumuumi kownihi khaarijan ku waajibin mahayo. Hadda maniya nafsihi baa la yidhi alkhaarija awala maratin ee maniyulgayr baa ka soo baxay. Naag hurdo masalan baa la wadiyey. Markaasay qubaysatay wadigaas. Markaa kabacdi qubaysatay baa manidii rajulka iyadoo xaaje ma gudane. Ama gabar sagiira oo aan ba ishtihaaba lahayn bay ahayd wey. Yaa manidii rajul ka soo baxday, wuduu'i waa burahayaa wey. Awala maratina waxaa ku baxay, waa mani baa ka soo baxday. Markaasuu qubaystay. Markaas kabacdi buu isku celiyey manidaas wey. Markii isku celiyey kabacdi oo soo baxday, waa kaadii oo kale noqonaysaa wey. Waajibaya. Waxa wuduu baa waajibahaya. Athaani midka labaad zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisi wey, yaqiinan wey. Tamyiizkii zuulidiisi wey. Oo waa tamyiizkii oo dhan baaba kor noqday, jini buu kor noqday. Ama waa daboolmado binaxwi sarcin wey. Suuxdintii ama isugri ama igmihii wey. Ama waa asturmay bisababi nawmin buu ku asturmay. Farqi ma kale wey. Caqliga zuulidiisi wey, yulaa binawmin uu ku zuulo wey. Likhabari man naama falyatawada, ha weesa qaato wey. Waxaa ku baxay nucaaska damaanyada. Damaanyada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah oo xaadiriinta kalaamkooda oo maqlahayo. Yuu fahmin hadduu rabee wey. Athaalithu, midka saddexaad buu leeyahay, zawal caqli miya, caqliga zuulida binawmin oo mase gayrihi dheh. Ama gayrkiisa ku zuulo wey. Oo jinnigii iyo wixii kaloo ku zuulay wey. Ilaa nooma mumakinin kii makaniyey hurdadiisi maahane maqcadahu makaano fadhigiisa labadiisa baryood. Min al ardi makaniye, ardaduna qayd maahane min maqarihi waan la wataa. Meeshuu ku sugnaa buu makaniyey, ama kursi ahaada, ama daabada dhabarkeeda ahaada, ama arda ha noqdee wey. Taasuu haddii caqligiisu zuulo, hurdo uu ku zuulo, ma burahayo wuduu'iisi wey. Ilaa duburta wax ka soo baxaan waa laga aamina wey. In qubulka neef ka timaadana, taasna wuxuu leeyahay waa wax un aan, kaasuu leeyahay weeye, waa wax aan cibro saas lahayn wey. Wuduu waa buri lahaa, laakiin wuxuu leeyahado waa wax iska naadira wey. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, naag labadoodii dibil kulmidoodii wey. Dakar waadixa oo mushtahahu la ishtihaynayo, naaguha ishtihaynayaan dabcan. Qiila lidawaati dibaaci saliimati loo ishtihaynayo, walow sabiyan ba ha ahaado, mamsuux ba ha noqdo, ciniin ba ha noqdo, majbuub ba ha noqdo, khasi mid la dhufanay ba ha noqde, iyo wa imra'atin, naag, iyo kaas ninkaas iyo naagtaa dibilkooda kulmidoodii wey. Mar'aduna waa unsa waadix ah oo la ishtihaynayo, oo nimanka dabacada saliimta ay ishtihaynayaan wey. Wayantaqidu bililtiqaa'i lmadkuuri wuduu'u laamisi walmalmuusi wey. Midka wax taabtay iyo kan la taabtay labadooda weesqaadkooda waa burahaya. Walow maca nisyaanin ow raahin wey. Cudwiga ama zaada ha noqdo ama asli ha noqdo, saliim ha noqdo ama ha mid qallalaan ha noqdo, farqi ma kale. Wain kaana axaduhumaa meytan ba ha ahaado. Laakiin meydka wuduu'iisa buri mahaye, midka xayiga wuduu'iisa burahaya wey.
Nin iyo naagtaas oo kabiirayna waaweyn oo xadul ishta gaareen wey. Nin iyo naagtaas oo ajnabiyeyna kala ajnabi ah wey. Falaa yantaqidu lwuduu bimaxramiyatin wey. Maxram hadda ku dhexayso binasabin oo radaacin oo musaaharatin wey. Min gayri xaa'ilin ku teedahaya la'aantiisana ay kulmaan wey. Haddii xaa'il u dhexeeya walow raqi mara jilicsan ba ha noqdee naqdi maaha, wuduu buri mahayo wey. Haddana naqdi ma ahan, bashar baa la rabaa maahane, bishacarin wa sinin wa dufrin wey. Timuhuu taabtay ama ilig buu taabtay ama ciddi buu taabtay ama lafahaas kale oo mid taabtay, wuduu'i buri mahayo wey. Alraabicu midka afaraad masu qabuulil aadamiyi, aadami qobolkiisa la taabashadiisa wey. Oo xalqati duburi aadamiga duburkiis, duburkaas qoolintiisii la taabashadeedii wey. Naftiisu ka taabtay ama geyr, walow sahwan ba ha ahaado, ashal ba ha noqdo, ama xibintuu ku taabtay zaa'id ha noqdo, hadday farq markaa le wey. Duburta waxaa burinahayaa waa multaqa almanfadi, manfadka makaanu kulmidiis, meeshaas oo wax ka soo baxayaan hadhow duumaysa, makaanu kulmideedaas wey. Ee wixii dhinacan ka xiga ama dhinacan ka xiga madib wax buri mahayaan wey. Min qobolil mar'atina naaqis waxa weeye multaqaa shufrayhaa, labada faroryood waa ka makaanu kulankoodii wey. Oo calal manfadina ku aadan, inta manfadka ku aadan, wixii manfadka meesha daloosho aan ku aadanayn, walow multaqal manfadka multaqal shufrayn ba ha ahaadee, wuduu'i buri mahayo. Culamada qaar saasay leeyihin, maqal khitaaniha meesha laga gudo halkaasuu taabtay, halkaasaa laga taabtay, burin mahayo wey. Kastoo culamada qaar ay qabaan multaqal manfayd waa shufraynka o dhan wey. Bibadnil kafi, kafka baadinkiisa lagu taabto wey, kafka calooshiisa lagu taabto wey. Alasliyati walow shallaab ha noqdo leeyahay, shallab ha noqdo. Marka midka mamsuuska oo ama qobulkiisa ama duburkiisa la taabtay wuduu'isi buri mahaye, maasiga keliya wuduu'isi burhayaa wey. Faslun fii xukmi lmasxi, masaxay xukumkiisa uu saleeya cala alkhufayni la masaxdo iyo shuruudiisa iyo kayfiya sunantiisa iyo kayfiyadiisa iyo mubdilaadkiisa iyo muddadiisa wey. Saasuu saleeyahay, ummaddan khasaa'isteedu ka mid yahay wey. Fayajuuzu lmasxu cala alkhufayni laa badalan can gasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodana kama bedel aha, fi lwuduu'i buuna ku banaan yahay, weesaqaadka keliyahu ku banaan yahay wey. Najaaso la dhaqo iyo waa ka janaaba la dhaqo iyo midna bedel ka noqon maayo wey. Walahu shuruudun, shardiyaal buu iska leeyahay, wa sunanun, sunayaal buu leeyahay, wa mubdilaatun, kuwa burin hayuu leeyahay. Fa shuruuduhu, shuruudiisa, talaatun, saddex wey. An yabtadi'a, inuu bilaabo waye, lubsahumaa, labada qof la marashadooda inuu bilaabo way, bacda kamaali dahaarati, dahaaradii kaamilnimadeeda bacdigeeda. Markuu labadii xadas ba ka daahir ahaado, markaa kabacdi inuu khufeynka marto wey. Dahaarada ama wuduuca iyo gasriga iyo tayamumka. Ee falow gasala rijlan buu dhaqay, wa adkhalahaa fil, markaasuu geliyey, qofkiibuu geliyey, suma alukhraa buu dhaqay, wa adkhalahaa, lam yajuz ilmasxu, ma banaano wey, ilaa uuladii uu ka siibo wey. Waxaya wuxuu geliyey qabla kamaali dahaara duhri buu geliyey. Wasaani, midka labaadna, an yakuunaa khufaynku waa inay ahaadaan saatirayn, kuwa asturahaya, limaxalli gasli lfardi, faradka la dhaqidiisa maxalkeedii kuwa asturahaya waa inay ahaadaan. Labada gomadood waa kaas bikacbayh maca kacbayh waa inay asturahayaan, dhinac la raba ka asturahayaan wey. Saatirayn kuwa asturahaya waa inay ahaadaan buu leeyahay, walow min naxwi zujaajin shifaafin ba ahaado, libdi ba ahaado hadduu rabu leeyahay. Masadka laga leeyahay waxa weeye biyuhu fulidoodii inay ka reebaan ay lugta u fulaan wey. Limaxalli gaslilfardi, faradka la dhaqidiisa maxalkeeda kuwa asturahaya waa inay ahaadaan wey. Wathaalithu, midka saddexaad, shardiga saddexaadna, an yakuunaa khufaynku inay ahaadaan weeye mimaa kuwa ka mida yumkinu uu suurtoobahay tataabuculmashi, socodka israaxraaxidiisa, calayhimaa lagu socdo wey, bilaa naclin, kab la'aan wey. Lilxawaa'iji loo socdo, xawaa'ijtii almuxtaaji ilayha loo dhibaatoodaa, fi lmuddati alatii yuriidu lmasxa lahaa, muddadu masxa doonahayo wey. Waa yoom iyo waleyla muqiimkii, waa musaafirkan 3 maalmood wey. Muddadaas waxa lagu soco kara waa inay ahaadaan kaba la'aan wey. Laabisku haba ahaado muqcadan, mid la fariisiyo on dhaqaaqaynba ha noqdo hadduu rabo wey. An yakuuna khufaynku waa inay ahaadaan qawiyeyn, kuwa xoog leh, waa mimaa kiina kamida buu leeyahay, qawiyeynkaasoo mimaa kuwiina ah yumkinu uu suurtoobaya tataabucu lmashi, socodka israaxraacidiisa, calayhimaa lagu socdo, bilaa naclin wey. Shardi raabic uu ka tegado oo min shuruudilmasxi cala alkhufayni, kaasna waxa an yakuuna daahirayn, labada qof waa daahirayn waynay yihiin. Falaa yakfi lmasxu cala alkhufayna najisayn wey. Laba qof oo najaasa ah ama mutanajisayna markaas qofka masxa kuma ansaxayo wey. Wa sunanuhu, masaxa sunayaalkiisi wey, an yakuuna masxu inuu ahaado way khuduudan, jiid jiid inuu ahaado wey.
Inaan lagu camimin baa la rabaa masaxa qofka. An yakuuna masxul kufi almaxuudi khuduudan jiid jiid inuu ahaado wey. Wayadaca wa an yadaca yadahu inuu dejiyo wey alyusraa oo bidixaysay taxta alcaqibi ciribta hoosteedii, walyumnaa midigta gacanta midigtaana inuu ku dejiyo weeyaho ilaa dahri calaa dahri lasaabici faraha duudkoodii wey. Uma yumiru yadahu buu marinhaya alyusraa oo bidixaysay ilaa ciribtay saarneed moogtahay waa marinhaya ilaa adraafi lasaabici lugaha taasoo lugta faraheedii farahaas darafyaalkoodii intii laga gaaro wey. Saasuu hoos u marinhaya ilaa laga gaarto darafyaalkaas. Wayumiru wuxuu marinhaya yadahu lyumnaana yadda yumnada waa tii saarneedoo faraha lugta faraheedii bay saarneed iyana waa marinhaya ilaa aakhiri saaqi intii laga gaaro saaqiisa shanshadiisa aakhirkeeda intii laga gaaro wey. Waa kayfiyada wey. Walawlaa fi kayfiyati wile masaxaas kayfiyadiisa midka ku awlanimada badan an yadaca inuu dejiyo wayadahu gacantiisa alyusraa oo bidixaysa taxta alcaqibi ciribta hoosteeda wey. Lugta ciribteedii ciribtaas hoosteeda ku dejinahaya gacanta bidixdaa wey. Wayadaca wa an yadaca inuu dejiyo wayadahu lyumnaana calaa dahri lasaabici faraha duudkoodi lugta faraheeda farahaas duudkooda ku dejinahaya gacanta midigtaana wey. Uma yumiru yadahu buu marinhaya alyusraa gacanta yusrada hoo marinhaya ciribta waa tii saarneed ilaa jihati adraafi lasaabici faraha darafyaalkooda jihadooda intii laga gaaro ilaa hoos lugta hoostoodu marinhaya. Markaasuu wuxuu gaarsiinhayaa buu leeyahaa faraha lugta faraheedii farahaas hoostoodii meesha aakhirkooda ah wey. Wayumiru waa marinhaya yadahu lyusraana waa tii saarneed faraha lugta faraheedii daahirkooda waa tii saarneed waa marinhaya ilaa aakhiri saaqihi shanshadiisa aakhirkeeda intii laga gaaro wey. Saasuu marinhaya. Kayfiyadaasa ugu fadli badan wey. Waxaan sunno ahayn masaxiisa la soo celceliyo in la dhaqo in lagu camimo midna sunno ma ahan wey. Wa mubdilaatuhu masaxa kuwii burinahaye wey talaatan saddex wey. Axadu salaatan saddex midkoodii weyuu leeyahay. Inkhilaacu qofka siimidiisi wey qofkii baa siimay biduhuuri shay mimaa sutira bihi wixii lagu asturaa markaa kamid a shay kamid ahaa daahiri oo lugtii ama lafaafa waxaas. Wainqidaau lmuddati muddada go'ideedii wayuu leeyahay. Muqiimkiibaa yoomiya waleedii u dhamaadeen isagoo isaqa bay u dhamaadeen waa burahayaa kaas. Amase musaafirkii 3 maalmood 3 habeen baa u dhamaatay wey muddadii baa dhamaatay wey. Inqidaau lmuddati muddada go'ideedii wayuu leeyahay wey. Oo muqiimkii 3 maalmood 3 ayaamin lilmusaafiriin falaa masxa biinqidaa'iha bacda inqidaa'iha muddada markay goda kabacdi masax ma aha anin wey wax masaxi ma jiraan wey. Shaksiga qofkiisa u bura ama shay baa daahiray lugti ka daahiray muddadii baa dhamaatay asagona duhurulmasxi buu ku sugan yahay lazimahu gaslu qadamayhi laa labada gabadood waa kaas dhaqidoodii buu bedel ka ahaa ay labada lugood baa la dhaqaya leeyahay inta kale waka wasa qabaa maogtahay la dhaqaya wey. Wa curuudu maa midkii saddexaad wahaalisu min almubdilaatina curuudu maa soo darintiis wey maagoo yuujibu lgusla qubays waajibinahaya wey. Wixii qubays waajibinahaya soo dariyaan wey ama janaabo ama xayd ama nifaas ama wilaada wey. Hadduu junubo kii maasicul qofka ahaa amase waa xayd naagtiya waa nifaas waa dhashay laabiskii wajaba calayhi an in araada almasxa nascuhu inuu siibaa waajibka oo dahaaro qaato markaa kabacdi marto wey. Wayamsaxu lmuqiimu muqiimkii waa masaxanahaya yooman waleylatan waa masaxanaya waa muddadii taas wey. Yoom iyo waleyla yuu masaxanaya walow caasiyan biiqaamati iqaamadiisa ama ku cisyaan falo wey. Kanaashizatin min zawjiha wey waa aabiqin min sayidi midka ka dhuuntay wey. Waxaa la haleeshiinaya musaafirkii safaran qasiiran iyo caasigii oo safarkiisa ku caasi ahaaday haa'imkii waxoo dhan yoom iyo waleyladaas go'aman yihiin wey. Wayamsaxu lmusaafiru musaafirkiina waa masaxanaya safara qasrin wey 3 ayaamin buu masaxanaya. Inta kale markuu soo dhaqo labada qof korkoodu saa u masaxaya kaas 3 maalmood iyo saddexdood hameen wey. 3 ayaam bilayaaliihina maca layaaliihina lala qabo wey. Wa ibtidaau lmuddati muddada bilowgeedii min aakhiri xadatin xadadkan ugu dambeeyuu ahaaday xadadkaasoo sadara minhu ka soo fulay bacda lubsil khufay khufi qofka la marashadii bacdiga soo fulay waa tii lahaa iyadoo asagoo dahaaro qaato uu qofka maranhaya muddadii la tiri mahayo intaas uu dahaarada qabo ma la tiri mahayo markuu xadaso xadadkaas aakhirkiisa kow muddadii laga leeyahay.
Halkaasa laga bilaabaya. Ibtidaa muddati lilmasxi fi xaqi lmuqiimi walmusaafir inamaa yuxsabu, waa la xisaabaya, min aakhiri xadasin, xadadkan ugu dambeeya, xadadkaasoo sadara minhu ka soo fulay wey, bacda lubsi lkufayn, labada qof la marashada bacdigoodana soo fulay wey. Faslun fi asbaabi tayamumi, booraysiga sababyaalkiisiba u fasal yahay, wa shuruudihi wa furuudihi wa sunanihi wa mubdilaatihi wey. Dee luqada waxaa lagu yidhaha qasa tayamumka, sharcigana waxa weeye iisaalu turaabi lilwajhi walyadayni la gaarsiiyo bisharaa'ida maksuusatin, waa ruqso ilaahayna siiyey wey. Sawaaun kaana faqdulmaa'i xisan ahaya, biyaha loo weytada loo booraysa waa xisi, waa biyihii baa la waayey, ama sharci ahaya, wuxuu ka mid yahayna min khasaa'isina, wuxuuna ku khaas yahay wejiga iyo yadaynta, labada gacnood iyo wejiga keliya wey. Walow xadadka asqarba ha ahaado, xadad akbaraba ha noqdo. Walahu tayamumkii asbaabun, sababyaal buu leeyahay wa shuruudun, shardiyaal buu leeyahay, wa furuudun, faradyaal buu iska leeyahay, wa sunanun, sunayaal buu leeyahay, wa mubdilaatun, kuwa burinahayuu leeyahay. Fa asbaabuhu, asbaabtii, halaatun, axadu halaata, saddex midkoodi wey, saddex mid un kamid a wey. Saddexda in la helo shardi maaha taas wey. Faqadulmaai, sababkii awalka waa taa biyo la waayidoodii wey, xisan baa lagu waayey, kaan lam yajid asal, biyaba ma hayo wey, ama biyihii asaga duwaaq baa kala teeday ama cadow baa kala teeday, ma aadi karo wey. Ama sharci baa lagu waayo, biyo waa hayaa laakiin biyuhu waa musabalo, waa la waqfay oo cabid baa loo waqfay wey. Ama wuxuu ka baqahaya cadash, biyihii waa loo dhibaatoon yahay, oon baa lagu dhibaatoon yahay, biyo waa hayaa laakiin oon baa lagu dhibaatoon yahay. Ama wuxuu ka baqaya biyaha hadduu ismariyo marad inuu soo dariyo ama maradkaa inuu ku ziyaado wey. Marka hadduu yaqiiniyo inuusan meesha biyo ka helayn, waa booraysanaha isagoon dalbin wey. Haddii kale waa dalbahaya, raadraadinahaya. Athaani, midka labaad asbaabta kamidana, almaradu, marad wey, jiro wey, alladii maradko waa kaasi yukhaafu fi lgaalibi minhu min isticmaali lmaai, biyaha isticmaalkooda calaa nafsi looga baqayo wey, inuu dhintaa qof laga baqaya jidada faraq uu qaba masalan, ama xubinta manfacadeedii soconto iyo zuushay waxaa laga baqayaa wey, ama fool xumaa looga baqahayaa wey, waana adibadaa sheegahaya waxaas wey. Athaalithu, midka saddexaad, alixtiyaaju, dhibaatoosho wey, ilayhi maagii loo dhibaatoodo. Biyihii waa haya, waa ka hadduu ku isticmaalaan dhibaata imaan mayso, laakiin waa biyaha loo dhibaatoon yahay, waxaa loogu dhibaatoon yahay licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisi, xayawaankaasoo muxtaramin, mid la xurmaynhaya ah wey. Xayawaanka inta biyaha siiyo ha iska weysa, ha iska boorayso. Alixtiyaaju, dhibaatoosha wey, ilayhi almaay licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana lagu dhibaatooda, aadamin oo gayri, xayawaankaasoo muxtaramin, ku la xurmaynahaya ah, waa maa xaruma qatluhu, in la dilaa waxay xaaraam tahay wey, oo biyaha in lagu dahara u qaabtaa waa xaaraam. Haddii uu malaynaya shaksi muxtaaji safartaas, safar weyn safartaas qof u dhibaatoon, biyo u dhibaatoon in laga helahay, hadduu og yahay ama tawahumahayaba, waa inuu ku biyo dahar qaataa waa xaaraam, ha siiya isaga wey, qaafilada kabiirada ha noqoto wey. Bal low calima, hadduu ogaado, xaajata gayrihi ma'aalan, biyaha haddeer uma dhibaato laakiin ma'aal jeer dambe u dhibaatoon doona biyaha wey, ama isaga naftiisa ama qaafilada mid un ka mid ah, lazimahu tazawaduhu lahu, inuu u zaad qaado u hayo baa waajib ku ah wey, taasaa waajib ku noqonaysu lehay wey. Muxtaramka waxaa ku baxay hayru muxtaramkii wey, taariku salaati bacda amri limaami iyo murtadkii iyo kaafirkii xarbiga ahaa iyo zaaniga muxsanka ahaa iyo khinziirkii iyo kalbiga caquurka ahaa iyo kuwaas wujuudkooda waa caddan bay la mid yihiin wey. Wa shuruuduhu, tayamumka shardiyaalkiisa, 10, 10 wey. An yakuuna, inuu ahaado, bituraabin, ciid, carro inuu ahaado wey. Waxaa lagu booraysanaya waa carro wey, ciiddaas wey, dhagax iyo waa taas mala dhoobo iyo mala wey, dhoobo dhoobo maxana dhoobo turaabta dhagaxaas iyo wixii kale nuuradii iyo kuwaas mala wey, shamiito iyo. Athaani, midka labaadna, an yakuuna turaabkaas daahiran, ku daahira inuu ahaado wey. Turaabku waa inuu daahir ahaado, ee mid daahirnimadana waxaa la wataa mudahir, mid wax dahirahaya inuu ahaado, ee turaab mustacmala oo awal haddee markaa lagu dhaqay buu leeyahay kalbiga najaasadiisiiyo lagu dhaqo mustacmal ah wey, ama mid najaasa najasulcayn ama mid mutanajisa ku ansixi mahayo wey. Wa an laa yakuuna turaabkaas mustacmalan, waa kaas mid lagu isticmaalay inuusan ahaanin wey. Fii xadatin maa idaa baqiya cala alwajhi masalama bacda masxi wey, markuu wejiga ku masxay buu turaabtii uu ku masaxo wejiga xadidkiisa ku kor yeelay buu inta qaatay buu gacnaha marmarsada, ma anfacayo wey. Alraabicu, midka afaraadna, an laa yukhaalidahu daqiiqun, bula inuusan dhihin wey.
Iyo wanaxwu wixii lamida wey, ka jasin uradi wey, wain qala alkhaliidu wey, khaliidku haba yaraad hadduu rabo wey. Alkhaamisu midka shanaad shuruudda kamida an yaqsidahu inuu u qasdo wey, ciiddaas inuu u qasdo wey, liqawlihi tacaala fatayamamuu saciidan iqsiduuhu binaqli, naqligii uu qasda ila alcudwi lmamsuuxi loo soo guuriyo wey. Cudwiga laftiisuu kusoo guurinaya ama keyrkiisuu kusoo guurinaya, naftiisuu ka guurinaya ama keyr buu kasoo guurinaya, farqa ma kale le wey. Ee haddii dabayle wejiga uga soo dhifato markaasuu ku celceshada wejigii midkii dabayshu ku dhifato ku cela ma anfacaya kaas wey, naqligii meesha laguma hayo wey. Asaadisu an yamsaxa wajha wejigiisa waa inuu masaxaa, wayadayhi waa inuu masaxaa labadiisa gacmood, bidarbatayni binaqlatayn laba guurinood, laba goor waa inuu soo qaadaa wey. Marka midda hore ama wejiga iyo gacanta ha ku masaxo, midda dambana kaasu laha weeye bidixda ku masaxdee, laba naqliba la rabaa wey, laba goor laba soo guuri un wey. An yamsaxa wajha wejigiisa wayadayhu waa inuu masaxa bidarbatayni binaqlatayn laba guurinood wey. Hadduusan wuxuu leeyahay isticaabka hadduusan xasilin labadaas wajabat ziyaadatu, mar saddexaad loo soo guuriya waajib. Asaabicu min ashuruudi an yuziila najaasata, najaasadii waa inuu zuuliyaa, najaasa aan la cafin badankiisa inuu ka zuuliyaa wey. Awalan marka hore qabla tayamum, tayamumka hortiisa wey. In amkana hadduu suurtoobayo oo biyuhu ku zuuli lahaa buu hayaa, waa isaaladiina qaadir buu ku yahay wey. Isagoo najaasaha zuulin hadduu boorayso, boorayso ansixi mahayo wey. Laakiin haddaysan suurtoobin ma suurtoobaba wey. Saxa tayamamuhu ansaxaya cinda ibni Xajarin buu ku ansaxaya, waana tukanhayaadoo salaata faaqidi duhuurayn maya waa ansaxayaa buu lehay isagoo Ibn Xajarka agtiisa. Ribliguna wuxuu leeyahay mada ansixi mahaye, waa tukanhayaa salaata faaqidi duhuurayni, markaas hadhowdana soo celinhayaa. Labadaba un salaada soo celis mar la arkaba wey. Athaaminu an yajtahida waa inuu dadaalaa mutayamimku fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalaa qablahu booraysiga hortiisa wey. Horta intaadan booraysan qiblada ku dadaal, markaa tira alla ilahay qiblada halkaas wey ijtihaadkaaga meel aad ku tirahdid, markaa bacdi boorayso wey. Waxaa saas shardinahayaana waa wuxuu leeyahay fain lam yumkin saxa tayamumuhu cinda Ibn Xajar. Wakaas waxaa shardinahaya waa Ibn Xajarka wey, Xajarkaasaa shardinahaya. Ramliga waxay leeyihin shardi maaha wey, in qiblada lagu dadaalaa shardi maaha wey. An yajtahida almutayamimu fi lqiblati waa inuu ku dadaalo qablahu tayamumka hortiisa, falaw tayamama qabla alijtihaadi lam yasixa cinda Ibni Xajarin wey. Attaasicu min ashuruudi an yakuuna tayamumu waa inuu ahaadaa bacda dukuuli lwaqti, waqtiga geladiisa bacdigeeda. Salaada loo kaas loo booraysanhayo waqtigeeda markuu gala kabacdi waa inuu ahaadaa, waqtigi oon gelin tayamum ansixi mahayo wey. Alcaashiru min ashuruudi an yatayamama waa inuu booraysaa likulli fariidatin, fariida la arkaba, xadis ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqde, fariida la arka waa inuu u booraystaa wey. Walow nadran ba ha ahaado oo gayri salaatin ba ahaadeen, waa ka dawaafi ada iyo qada wax kasta ha noqdo hadduu rabu leeyahay wey. Faradka caynigaa waxaa ku baxay nafligii furuudulkifaayadii, kaas wuxuu leeyahado uma dhibanta uma dhibatoona wey. Dhowr farad baa waxaa lagu tukan karaa dhowr, kaasuu leeyahay waa sunnaha baa lagu tukan karaa halkii tayamum wey. Kharaja bilfardi alcayniyi annaflu wa furuudu lkifaayati ka salaati janaazatin wain tacayanad wey. Falahu an yastabiixa bitaymumin waaxidin maa shaaa minhuma, wax allaala wuxuu raba inuu ku madhisule ama fardu kifaaya ama sunantaas ah wey. Wa furuuduhu faradyaalkiisina khamsatun shan wey. Alawalu naqlu turaabi, turaabtii la guurinteedi wey, ciidda lasoo guuriyo wey. Taxwiiluhu min ardin aw hawaain ila alcudwi lmamsuuxina loo soo guuriyo. Naqligaas hama ahaado cudwigaas laftiisa naftiisa, kaan macaka wajhahu wejigiisi buu ama yadayhi buu bilardi ku gelgeliyey maca tartiibi wey. Ama geyr ha noqdo, qof kalaaba usoo guuriye hadduu rabo wey. Ama naftiisu ka guuriyado wejiga markuu masaxay buu turaabtaas buu ka tiray, markaasaa mid kale soo fuushay, turaabtaas uu dambe yuu inta tirtay buu gacnaha ku masaxay, waa kaafi wey. Naqli baa un la rabo in la helo wey. Naqlu turaabi, turaabkii la guurintiisi wey. Ee turaabtaas wejiga uga soo dhifatay dabayshu ma ansaxayo, booraysa ku ansixi maayo wey. Athani niyatulistibaaxati, banaysigii niyadiisi wey, linaxwi salaati la banaysto la niyeysto wey, oo afki iyo geyrkii xamlu musxafki iyo sujuud tilaawadiyo tamkiinulxaliili fi xaqi lxaa'id wey. Walaa budda min atacarudi liniyati lfardi alcayniy, farad cayniya In kaas niyada loogu bambaxo baa loo hortileeyahay in tayamam lahu hadduu farad u booraysanhayo, salaad farad u booraysanhaya, faradnimadii inuu u bambaxaa loo hortileeyahay. Haddee istibaaxatu salaati kiyo anfici mayso wey. Istibaaxatu fardi salaati baa la rabaa in la yidhahdo wey, taas la niyeysto wey. Wa maxaluhaa niyada maxalkeeduna cinda naqli turaabi, turaabka la guurintiisa agteedu ahday, ciidda marka lasoo qaadayo. Fayajibu qarnuhaa biawali naqli wey. Wayajibu waxaa waajibahay istidaamatuhaa niyadaas la daa'imideedii ilaa masxi shayin, shay la masxidiisa intii laga gaaro min alweji kamida wey. Shay wejiga kamida laga masxi niyadaas in la daa'imo taasaa waxaa le waa waajib ah wey. Ee falow cazubad qabla masxi shayin minhu badalad, waa buraysaa wey. Laakiin culammadu waxay dhahdeen marka lasoo guurinahayana waa in la helo, wejiga marka la masaxayana waa in niyada la helo, dhexdaba ha ku maqnaata hadday rabto wey. Marka ciidda aad soo qaadaysid niyadii waa in la helo, markaa wejiga masaxaysidna waa in la helo, dhexdaba ha maqnaato hadday rabtee wey. Maxaluhaa niyada maxalkeeda cinda naqli turaabi. Wayajibu waxaa waajibay istidaamatuha la daa'imideedii ilaa masxi shayin, shay la masaxidiisa intii la gaaro min alweji kamida wey. Athaalithu midka saddexaadna masxul weji, wejiga la masixidiisi weeye wey. Walow bikhirqatin calalba ha ku masaxo wey. Wejiga hadda waxaa ka mid ah daahiru lixyati lmustarsilu, garkaan weyn daahirkiisi baa kamid ah baabiyaha wataa. Waxaa ka mid ah haddana almuqbilu min anfihi calaa shafatayhi wey, dhashaas oo waa ka anfiga muqbilkiisaas oo shafaytaynka qaabil, halkaas in ciidda la gaarsiiyaan rabaa wey. Sabaa ka mid wuxuu leeyahay wey. Araabicu masxul yadayn, labadii gacmood la masxidooda, maca almirfaqayn, labadii xusulna lala qabo wey. Walkhaamisuna altartiibu bayna almasxatayn, labada masxadood kala tartiibiyo wey. Marka hore kaakaasoo yadeynka masax, wejiga soo masax, yadeynkana dagaal mari wey. Wa sunanuhu wakaas tayamumka sunayaalkiisi altasmiyatu magacaabid wey, awalahu tayamumka awalkiisa ilahi la magacaabo, bismi illahi la yidhahdo wey. Walow linaxwi junubin, junub haada, laakiin wuxuu niyeysanayaa dikri ama waa iska idlaaqhayaa wey, qur'aan u niyeysan maayo. Watayaamunu midigaysi baa kamid wuxuu leeyahay, midigta la hormariyo, bidixda laga hormariyo wey, wejiga aclihiisa la hormariyo calaa asfalihi, taasaa sunanta kamid a wey. Wa takfiifu lgubaari, boorka la fududayntiisa kamida wey. Waa itibaac nabiga lagu raacay. Boorka marka soo qaado gacanta hadduu ku badan yahay yare, lianlaa yushawiha khalqahu, abuuristiisa iyo fool xumayna wey. Wa mubdilaatu tayamumkuwiisa burinahayay wey halaatatun, axadu halaatatin. Alawalu maa abdala alwuduu'a, weesaqaad wixii buriye wey. Wax allaala wixii weesaqaad buriya tayamumkiina waa burinayaan wey. Waa asbaabulxadithkii ah, xadidka sababyaalkiisi wey. Wathaani alriddatu, gaaloobid wey. Acaadana allahuma, ilaah naga nabadgeliya, waa riddadaas wey. Walow midda xugmiya ha ahaato oo sabi baa ridoobay wey. Wixii lagu ridoobi jiray hadday riddadiisa ansixmayso murtad noqon maayo, laakiin tayamumkiisa waa burahaya, xugmiyadaas oo noqoto. Athaalithu zawaalu lcudri, cudurkii zuulidiisu wey. Cudurkii tayamumka badnaynahayay baa zuulay wey, oo biyo waayid buu urkaas u booraysay, biyihii buu helay, ama jiru u booraysay, waa caafimaaday wey. Waa taas, cudurkii baaba zuulay wey, ama maanic baa biyaha ka hor istaaga, cadowgiiyaa meesha ka zuulay, tayamumkiisa waa burahaya wey. Subxaan Allah.